Warbixintan cusub ee xaddii shalay aad ka soo baxday Bangiga Adduunka ayaa muujinaysa in 26da wadan ee ugu saboolsan caalamka, oo ay ku nool yihiin 40% dadka ugu faqrisan dadyowga caalamka, laguna leeyahay dayn fara badan. Warbixintan ayaa intaasi raacisay in wadamadaasi ay sii kordhayso u nuglaashiyaha masiibooyinka dabiiciga ah iyo kuwa kaleba. Warbixintan ayaa waxaa sidoo kale lagu ogaaday dhaqaalaha dalalkaasi uu celcelis ahaan hadda ka liito sidii ay ahaayeen ka hor intii uusan dunida ka dilaacin musiibadii cudurkii COVID-19, xilli dunida inteeda kale ay si weyn uga soo kabsadeen COVID oo ay dib u bilaabeen qaabka koritaanka dhaqaalaha. Warbixintan oo ka hadlaysa mushaakilaadka haysta dalalkaasi ayaa sheegaysa in saddex meelood laba meel 26dan wadan ee ugu saboolsan dunida ay ku jiraan iska horimaadyo hubaysan ama ay ku adag tahay ilaalinta nidaamka sababo la xiriira habacsanaanta hay'adaha iyo bulshada, taasi oo xanibaysa maalgashiga shisheeye iyo in la dhoofiyo badeecadaha laga soo saaro dalalkaasi. Inta badan dalalkan daraasadan lagu sameeyey ayaa u badan dalalka Afrika ee saxaraha ka hooseeya, laga soo bilaabay Itoobiya, Chad ilaa Congo. Waxaase liiska sidoo kale ku jira dalal ay ka mid yihiin Afghanistan iyo Yemen. Oo Cabdulaahi Cabdulle, warbaahinta Galgaduud.
3, 2, 1.
5G internet ama teknolojiyadda jiilka shanaad oo ah midka ugu casrisan internetka hadda dunida ka jira.
Dhanka caafimaadka haddaan ka hadlo, faa'iidooyin badan oo noo leeyahay adeegaas 5G internetka ah.
5G-ga annagoo kale wuxuu naga saacidayaa in macaamiisheena aan alaabaha u tusino si virtual ah.
5G internetku wuxuu suurtagelin karaa in dadku waxbartaan iyagoo ka maqan goobaha waxbarashada.
Waxaan nahay Hormuud Telecom. Waxaan nahay Guul Soomaali.